Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka sheekeynayaa sheeko beri aan tegey dalkaasi Iiraan. Markii igu horreysay iguna dambeysay bay ahayd sanadii 2000. Waxaa ka socotay doorasho madaxweynaha la dooranayo. Marka maadaama uu dal islaama yahay, maxay ahayd toy BBC du waxay doonaysay in maadaama annaguna dad muslimiin aan ula hadlayno in ay ogaadaan dee dadku xiiseynayaan doorashada ka dhacaysa dalkaasi Iiraan. Marka aniga qaybta maxay ahayd toy af Soomaaliga iyo Carabida iyo way tageen. Xitaa qolada John Simpson la yidhaahdo oo BBC World ka shaqeyn jiray, imika retiray, laakiin markaa shaqeyn jiray baa isaga qudhiisu qaybta Ingiriisiga ee World Service ka socday. Dabadeed meeshii baanu tagnay, magaaladii baanu tagnay, waa si fiican baa nala soo dhaweeyey. Dabeedna waxaa nala geeyey hudheel. Hudheelka waxaa la oran jiray Lala. Hudheel qurux badan oo wanaagsan buu ahaa oo markaa magaalada bartankeeda ku yaala. Hudheelka marka intayadii suxufiyiinta ahayd oo dhan hal dabaq ayaan nala siiyey. Hudheel ka mid ah dabaqa saddexaad baan u malaynaya inuu ahaa. Cid kaleba ma degenayn aan suxufiyiin ahayn. Dad meelo kale oo laga xiiseynayana waa jirta wadamada Carabta iyo aankaasa. Marka maalin dambe markaanu 2 maalmood joognay, doorashadii dhacday, baan dheeri aan tagno magaalada Qum la yidhaahdo. Qum waa magaalada ayatullayaasha, waa warshadda ayatullayaasha. Ayatullayaasha oo dhan halkaasaa laga soo saaraa, yani ayatullayaasha oo dhan halkaasay ka yimaadaan. Waa magaalo diini ah oo runtii dadkeedu sida ayatullayaasha u wada labisan yihiin oo weeyaan magaalo aad u cajiiba weyn, magaalo weynna sidaa uma aha. Dabeedna taxi baanu kiraysanay. Ninkii John Simpson qudhiisu markaan u sheegno nire aniga iyo ninka Cabdiwahaab baa la oran jiray, ninka qaybta Carabida ka socday oo Ciraaqi buu ahaa. Isaga qudhiisu wuxuu ahaa qoladaas u ahaa oo isku waxay ahaayeen Shiic uu ahaa oo reer Karbala buu ahaa, weliba magaalada Karbala ee Ciraaq ee maxaa tahay shiicadu aad ugu badan tahay ee la iskarbaasho, dhiigga la iska keeno ayuu ka yimi isagu. Marka waxaanu go'aansanay inaanu soo eegno, kamana dheereen magaalada Tahraan ee caasimadda ah. Inaanu taxi baan kiraysanay, magaalada meeshii baanu tagnay. Dabadeedna dad baanu iskala sheekaysanay. Waa markii dambe taa maalin jimcaha bay ahayd, salaadii jimcaha soo gashay. Salaadii jimcaha markaa dee waxay noqotay inaan tukanno. Marka anigu salaadna waana tukanayay, dee reporter baan warna waa gudbinayaa. Sida loo tukado shiicada anigu weligay ma arag. Marka bal siday u tukanaana qudheedu waxay igu tahay hab aan doonayo de inaan ka sheekeeyo markii aan reportka diraayo. Deetana ninkii baan yidhi, "Wari Cabdiwahaab," oo isagu waa tagnay, israacnayo, masaajidkii baanu gallay. Masaajidkii markaanu gallay ayaa oo halkii baa iska sunnaystayoo deetana qof walba markuu masaajidka galo, haddaanu dhagaxa jeeb ku sidan, dhagax buu jeeb kasoo meel kasoo qaadanayaayo waa yaallay dhagxaantu. Sida kutubta u taallo masaajidada ayaa dhagxaantuna u taallaa. Deetana dhagax buu soo qaato. Dee anna waxaan shariyaad noqon tuka baalcade, dhagaxii waa soo qaatay qudhaydu waan isoo dhigay. Laakiin markaan sunaysanayay ama tukanayay dee maan wejiga fooda maan saarina, dee waan soo magaranaysaa. Marka markii salaadii loo kacay, waynaan dhagaxa isoo dhigaa. Markii salaadii loo kacay ayaan dhagaxii baan arkay oo aan igu beegnayn halkaygii xagga qof kale soo. Markaasaan cagta sidaa dadku xaggaasi wada eegayeenoo cagtaan sidaa ku soo iri. Cabdiwahaab oo igu xiga ayaa gub igu dhiftay oo yiri, "Kada soo dhagaxa kan haddii cagta la bahalkeeyo waaba khatar oo waaba kow qoortaaba lagu dheeraynaya." Maxaa kada buu yiri, wuu naxaa, hareero uu eegay, nasiib wanaag cidina ima arkin. Dhagaxii buu soo qaaday oo halkii baan iska tukanay. Marka imaam ayaana tujinaya. Imaamku siduu noo tujinayaa, imaamku sidaasuu annaga noo soo eegayaa. Dhangad dheer oo khaysaraanta ah, tii iskuullada ciyaalka laga dhici jiray, malcaamadda khaysaraantii oo kale ayuu sitaa, uu saa u ruxaya. Siduu noo soo eegaya isla goor buu sii jeesan doonaa ayuu halkii bilaaba faatixadii, alxamdu lilaahi rabbil waar siduu leeyahay. Waa anaguna soo eegaya, annaguna waa taagan oo saasaa umeena. Dabadeed alxamdi buu dhamay, aamintii waa dhacday oo salad kalu akhriyayo, allahu akbar markuu yiro dee la rukuucay. Isagu mana rukuucin, mana sujuudin, mana sii jeedo, annaguna soo eegaya, saasuu noo soo eegaya. Marka dadku wada eegaya, marka allahu akbar le in la wada rukuucay, allahu akbar ma la wada sujuud. Marka anigu marmar baan dib u yar dhigayo, eegayo xoogaa.
Ilaahu salaada naga aqbal. Dee salaad bay ahayd kolley, laakiin waxna waan dee eegay. Calaa kullin, ninkii salaad labadii ragcadood sidii baan ku dhammaynay, isagoona rukuucin oo sujuudin ayaan salaaddii tukanay. Marka waxaan la yaabay ninkani usha uu sito iyo dadka uu eegayo, maxaa dadka tukanaya isagu jeegaraynaya oo eegaya. Calaa kullin, salaaddii iska tukaday oo iska baxay. Waxaa la yidhi salaada jimcaha iyo salaad malaa salaada qaarkoodna waa wacayka. Dabadeed waan sigtay, halkaa khatar ayaan galay. Marka magaalada waxaa ka buuxa wada ayatollah, ayatollah ayaa ka buuxa, oo magaaladu waa qof walba sida ayatullayaasha u labisan yahay, qof caadi oo arki maysid oo sidaan. Dumarku waa wada jiq, meel u muuqataa ma jirto, indho iyo lugo iyo meel walba. Magaalo yar oo kooban bayna ahayd runtii oo aanu magaranaysaa. Marka sheekada sidaa loo tukado waxay ahayd markii wixii iigu horreeyey ee aan arko masjid siicana aan galo, kana soo report gareeyo, kana soo warramo, aan kuna tukado. Ilaahay naga aqbalo, hana iga aqbalo. Asalaamu calaykum.